Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaanna waa janalkiina, waa janalka ummadda Soomaaliyeed ee Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina dhammaantiinba. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato ama aad nala kulantana, subscribe saarka maleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aan soo gelinno. Haddii aad naga mid ahayd oo aad joogtayna, waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay dhiirigelintaada. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii arrin aad mucjisadiisa u wato. Arrinkaana baraha bulshada in badan ayuu haystay, oo waxaa jirta in ay xitaa dadka hab qabyaaladaysan loogu kala baxay arrinkaasi. Arrinkaasi markii dhinac laga eego ma ahan arrin run ahaantii mudnaa xitaa heerka maanta la gaarsiiyey oo ah ilaa iyo intaan in dadka qabiilaad loogu kala saaro. Laba qofood oo keliya ayaa khaldantay, waa qofkii Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise. Labadooda ayaa khaldameen. Qaladka qabiilaadkooda may ay samaynin oo waxaa sameeyey oo keliya labadan qofood. Balse sidii qaladkii loo waday, loo waday, loo waday, loo waday ayaa waxaa la gaarsiiyey heer ay dadka xitaa hab qabyaaladaysan Facebookyada si live layskaga soo cayo. Arrinkaasina ma ahan mid aad u qurux badan. Marba cod ayaa lasoo bandhigay, marba hadalka nooc ayaa loo qaaday. Hadalladii ugu dambeeyey oo aad ka warhaysayna wuxuu ahaa in Cabdi Ciise oo afkiisa ka sheegay inuu qaldamay, Safiyana uu ku qaldamay, sidaasi darteedna oo ay ahayd in uu sheego in uu guursaday. Balse waxaa dhacday in uu isaga dib u soo hadlo. Muuqaal laga qabtay oo uu ka qabtay Waridaad ayuu ka soo hadlay oo su'aalaad la weydiiyey ayuu ka jawaabay. Tan koowaad oo uu ka jawaabay ama su'aasha koowaad oo uu ka jawaabay waxa ay ahayd middan ee baldaawasho wacan.
Inaad labada su-aalooda soo weydiisay, mid codka yahay meesha lala wareegayo laleeyahay Cabdi Ciise cod dambe soo duubay oo waan qaldamay buu leeyahay oo waa sidan iyo sidan buu leeyahay. Horta inaad waxaan doonaya inaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddeeyo codkaasi inaanu aniga ahayn. Kolley dadka intii wareysigayga hore dhegeysatayna way garanaysaa inaanun dee aniga iyo ninkan yani shakhsiyaad la isku qaldi karaa aanaan ahayn. Marka horta codkaasi aniga maaha, waa mid been abuura. Intii ogeydna way ogtahay, intii aan ogeydna hadda ha ogaatay in adeer.
Sidaad soo aragteen, codkan waa uu dafiray inuu isaga codkiisa yahay, weliba waa uu ku cudur daartay. Sida aad og tihiinna ma qurux badno xitaa haddii aad ka hardhaan ama aad iska daysaan sheekooyinkooda ama ka hadalka sheekooyinkooda. Waxaa xaqiiqo ah in ay sheekadani si dhow isaga dhammaan lahayd, waayo annaga Soomaali ayaan nahay, waxaa aad u naqaanaa in aan buunbuunino shay kadibna aan isaga hadhno. Laakiin haddii ay mar walbaba sheekada sheeka sii dhasho, aad views raadiso ama aad meelo kale wax ka raadiso, waxa ay noqon doontaa in aad iska horkeentid ama ay dad dartaa isku dilaan xitaa, oo wax suurtagal ah. Mana ahan wax qurux badan oo run ahaantii qof waliba waxaa u wanaagsan in uu haddii uu talinayo dadkan iyaga ayaa waxooda kale iyo dhibaatadooda kale Soomaalida maanta iskala daala dhacayse, in aad dhibaatada kale aad adigu ku soo kordhinayso aad ka ceshato. Cabdi Ciise run ahaantii maalintii hore ama wareysiyadii hore aad wada ogeydeen sida ay doonaan ha u soo baxaane, waxa ay ahayd waraysiyo run ah. Laakiin intaan wixii ka dambeeyey weli sheekadii ayaa lasii wadaa. Isaga haddii la waraysto ama ay dhacdo mar labaad in sheekadiisa lagu soo qaado oo la yidhaahdo codadkan ayaa la hayaa, waa qof bili'aadama, wuxuu u hadli karaa si kale. Sidaa kale hadduu u hadlana waxaa iman doonto inay Safiya Tusma iyadana soo hadasho. Intaasoo dhan markii la isku geeyo waxaa iman doono in xumaanta ay sii faafto amaba ay xumaanta xoogaysato oo ay labadan qofood isla gaaraan heer xumaana. Maxaa ka faa'iidaysaa marka? Waay, waxaa ka faa'iidaysaa waa dad walaalaha ah, gafka way wada galeen, qaladka wuu ka wada dhacay, sida uga doonaba ha uga dhaco. Muhiim ma aha sida uga dhacay, laakiin waxaa muhiim ah qaladkaasi marka uu dhacay kadib in halkaas lagaga haro. Tan ugu quruxda badan waa taas. Ta labaad ee Cabdi Ciise la weydiiyey, su-aasha labaad ee uu weydiiyey Waridaad ama uu sheegaya ayaa waxa ay tahay Facebookan lasoo dhigay sheekadan amaba laga caynayo gabdhaha Soomaaliyeed. Iyadana waxa uu ka yidhi, bal daawasho wacan.
Ta labaad aan kuu sheegaya waxa weeye Facebookan in adeer lala wareegayo meesha rag fara badan oo laga caayo bajadkooda soo dhigay maalinka Cabdi Ciise Cajuun baa ku qoran. Sidaan filaya marka hore nin baaba ku qoraa caana magaciisa haddaa loo bedelay. Xataa waxaa lasoo dhigayaa gabadhii iyo hablo kale iyo dad fara badan baa lasoo dhigaya laga caayaya. Inaad Facebookaasina aniga ma aha oo malihi, waanan ka madax banaanahay. Facebookaygana waa aniga soo dhigay intaan screenshot ka qaaday. Taasina inaan waad sidaas oo Facebookaasina aniga waa wax iga madax banaan.
Waxaan filayaa wax kaloo aad i weydiisay inaanay jirin. Waa codka meesha lala wareegayay ee ummaddu ay ku jahawareersan tahay, inta garanaysa mooyaane inta kale, iyo Facebooka fake-ga ah ee deen iyo hablihii Soomaaliyeed iyo raggii dee ummaddii wixii dee social media isticmaalayayba laga caayay, kolba qof lasoo dhigay. Kaana inaad anigu malihi, labadaaba waan ka madax banaanahay. Adigana inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaan kaliya laaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaad soo aragteen, Facebookgaasi waa uu sheegay inuusan isaga kiisa ahayn, kanna uu yahay mid ay in badanba horay dad looga caayay. Isaga uguma horeeyo ayuu leeyahay, dad iga horeeyey oo fara badan ayaa laga caayay. Haddaba midda meesha taala ayaa waxa ay tahay, marba haddii ay fanaaniintii oo idil ay marba sidaan usoo qaylinayaan, horta yaanan odhan fanaan maaha, waa abwaan, laakiin abwaan iyo fanaan fanka waa meesha guud ee layskugu wada yimaado, ilaa iyo artiska ayay wada galaan oo waa bahweyn. Laakiin waxaa meesha taalo, maxaa keenayo dad bila'aadam ah, laba qof oo isdagaashay, in aad sidaad u wadeen aad gaarsiisaan in aad haddana dad hor leh aad cadaawad u abuurtaan ama aad ka talisaan in ay isdagaalaan, weliba iyagoo isku dagaalayo hab qabiil? Weliba waxaa ka mid ahaa dadkaasi dagaalamayay ee baraha bulshada sida xooggan ugu dagaalamayay fanaaniin ayaa ka mid ahaa. Ka waran, ma wanaag ayaad samaysay? Ka waran haddii ay dhacdo dad isku magaalo joogo intaad qoorta isku gelisa, haddii ay si qabaa'ilaysiya isku qabsadaan oo sheekadoodii ay gaadho qabiil iyo qabiil oo kadibna gamles ka sii, adigu maxaa faa'iido ah oo kugu jiro? Maxaad ka faa'iidaysaa oo aanan ahayn views oo lacag yar aad ka helayso? Muhiimadda haddii aadan samayn karinin in dadkan qalbiyadooda kala tagsan yahay, dhibaatada kala tabanaya, haddii aadan samayn karin inaad isku soo dhaweyso, waxaa qurux badan in aad sidaas uga hartid sheekadooda, inaad iska daysid, in aadan soo hadal qaadin, in aad hadalkooda aadan meel ka soo qaadin ayaa qurux badan. Dadka waxaan aad ula hadlayaa weliba youtuberada. Waxaan idin leeyahay youtuberoy, YouTube-kan aad samaysatay waad dhaqaalo ka samey oo waa caadi, ka shaqayso, laakiin waxaa uga shaqaysataa in aadan dad horle iska horkeenin. Haddii aadan samayn karaynin inaad wanaag dad isugu soo dhoweyso, please and please, ummadda ha iska horkeenina. Wallaahi waa iga dhab, waa iga daacad. Ummadda ha iska horkeenina. Ha sameeyena wax ay dadka kusii kala fogaanayaan, balse sameeya wax ay dadka isugu soo dhowaanayaan. Sameeya in aad dadka isku soo jiidaan. Sameeya in aad fanaaniinta isku soo jiidaan, in aad dadka caadiga isku soo jiidaan, in aad youtuberada isku soo jiidaan, in ummaddan sida allaali iyo sida aad iskugu soo dhoweyn karto inaad iskugu soo dhoweysaan. Isku daya, youtuberoy. Maanta meelaha ugu badan ee la daawado waa social media. Dadku way isakala soo tageen ama mar hore ayay isla soo dhaafeen in ay meelaha kale TV iyo wax la daawado. Maanta wax walba oo la daawadaa waa ama waa YouTube ama waa inta kale social media dhammaan aan idhaahdo. Waxaa qurux badan markii aad leedahay ama aad isticmaashid in aad u isticmaashid qaab wanaaga. Waxaana idin leeyahay Soomaaliyey, meel walbo aad joogtiin, war mid ayaa tihiin, qalbiyada ka midaysnaada, qalbiyada ka midaysnaada, oo waxaad noqotaan dadkan haddii ay dhib gaaro kan kale inuu damqada ah inaad gaarteen ayaa laydinka doonaya. Maanta ma ahan inaad dib isugu laabataan, maanta ma ahan inaad iswareerisaan, maanta ma ahan inaad iscacaysaan, maanta ma ahan inaad social media isku haysataan, maanta ma ahan inaad mar walbaba hadallo soo noqnoqda aad isku haysataan. Aad baan uga xumahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in qalbiyadiina Soomaaliya Ilahay isku soo duwo, in aad noqotaan dad isku damqada, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Inta samaha jecel aad ayaad u mahadsantihiin. Inta kalena waxaan leenahay idinkama maarna, Ilaahay idinkugu soo hadeeyo inaad wanaagga fahantaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad dhammaantiin, meel walba aad caalam ka joogtaana cizi iyo sharaf ku noolaada. Intaan fideogan mid la mida aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi, saarag dambe oo xiise leh.